Marka hore soo qaado bakeeri, caano ku shub oo nooca doonta caano ayaa ku dari kartaa. Kadib hal qaando oo ashwagaandhada ah yacni ku dar. Kadib hal qaado oo malab ah ku dar, sida hortiina ka arkaysaan. Kadib isku qas muddo 10 daqiiqo ahna meel dhig, yacni si ay si fiican iskugu dhex galaan. Kadib habeenkii markaad jiifanayso 40 daqiiqo ama hal saac ka hor cab, isticmaal. Marka ashwagaandhada sidan oo kale, yani xididka oo kale ayaa soo qaadan kartaa sidan oo hortiina ka arkaysa, maadaama xidid ay tahay waa shiidan kartaa ama kaniinigeeda ayaa isticmaali kartaa, balse waxaa fiican budadan ayaa aad u fiican. Yani budada iyadoo shiidan waa heli kartaa oo diyaarsan. Sidoo kale adiga ayaa shiidan kara sida hortiina ka arkaysaan. Marka hal qaad ayaa ku daraysaa caanaha iyo malabka, halkaas bakeeri ayaa iskula qasaysaa 40 daqiiqo ama hal saac ka hor, yani jiifka oo habeenkii markaa jiifanaysa ayaa cabaysaa. Marka haddii aadan ahayn dadka soo socdo waa cabi kartaa, faa'iidooyinkan waa sheegi doonaa. Haddii aad tahay hooyo uur leh ha isticmaal, ilmaha ayuu dhib u geysan karaa sida hortiina ku qoran. Haddii aad naas nuujinaysa ha isticmaalin. Haddii aad qaadanaysa daawooyinkan qalalka ama suuxdintii wax la mid loo isticmaalo ha isku qaadanin. Haddii aad qanjirkan thyroid ka jiran tahay ha isticmaalin. Haddii aad beerka ka jiran tahay sida hortiina ku qoranna ha isticmaalin. Balse haddii aa intaas ka xanuunsanayn ama uur aan lahayn ama cunug aan nuujinaynin ama daawooyinkaas aan qaadanaynin, waa isticmaali kartaa. Waxaana ka helaysaa afartan faa'iido ee soo socota. Kow, qofka wuxuu ka helayaa yacni hurdo fiican, oo hurdada haddii ay kaa qalqalsan tahay ama qarow badan aad isku aragto ama habeenkii dhowr jeer aad soo kacdo ama markaa hurdaysa aad dareento yacni in waxa agagaarkaada ka socda dhan aad maqlaysa ama hurdadaada ay ahayn mid degan oo subax markaa soo kacdo madax xanuun badan aad ku dareento. Haddii hal saac ka hor hurdada aad isticmaasho sida aan kuu sheegay hadda qaybta bilowga aan ku soo sharaxnay aad u isticmaasho, deganaan badan ayaa ku dareemi doontaa, madaxa ayaa aad kugu dejin doontaa sida cilmi baarisyada kala duwan ee hortiina lagu sheegay. Baaritaan badan ayaa lagu sameeyey baashan, aad ay dadku isticmaalaan, kaniiniyaal ayaaba laga sameeyo, maaragta adduunka dhan laga aqoonsan yahay. Marka adid budadeeda ayaa isticmaali kartaa, maadaama xidid ay tahay waa heli kartaa, budada ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kale shaqada labaad ay qabato waxay tahay waxay sare u qaadaa shaqada maskaxda, oo waxaan loo yaqaano executive functioningka ama howlfulinta maskaxda. Marka qofka markuu isticmaalo isbedelo fara badan oo isku arkaya oo dhanka maskaxda, hadday noqon lahayd diirad saaridda shay, oo haddii markaa wax akhrinaysa ama shay aad diiradda saarayso, concentrationkaada ama focuskaada uu xun yahay, oo yacni aad tahay dadka ay ku adag tahay inay shay diiradda saaraan, sida cashir oo kale haddii aad dhegeysanaysid, yacni oo arday oo kale aad tahay ay kugu adag tahay wax inaad focuska ama diiradda aad saarto, aad ayay ku anfacaysaa. Sidoo kale emotionska qofka marka la eego, yani haddii aad tahay qof xanaaq badan, dabeecadiisa aad u xun tahay, haddii sidan kuu sharxay aa u isticmaasho, waxay ku samayn doontaa emotionkaada isbeddel fara badan, sida hadday noqon lahayd la macaamilida dadka iyo wax lamid ah. Sidoo kale xasuusta oo kale, haddii aad dareemaysid in ilowshaha uu kugu badan yahay, ashwagandhada isticmaalkeeda sidaan kuu sheegay u isticmaasho aad ayay ku anfacaysaa. Marka performancega qofka hadday noqon lahayd la macaamilida dadka, hadday noqon lahayd qofka inuu shaqada si nashaad leh oo firfircoon oo u qabto, ileen inta badan daalka maskaxda ayuu ka yimaadaa, oo qofka haddii yacni boring oo dareemaya ama caajis iyo wax lamid ah, inta badan wax maskaxda ka yimaado. Marka haddii aad dareemayso shaqada inaan ku wanaagsaneyn, dad kula shaqeynaya yacni ku wanaagsaneyn la shaqeyntooda, yacni oo caqabad badan kaa haysata fikirka ama xasuusta ama la macaamilida dadkii wax lamid ah, ama emotionskaada, caadifadaada iyo wax lamid ah, ama xanaaqaada oo fara badan yahay, aad ayay ku anfacaysaa, deganaan badan ayay ku siinaysaa. Sidoo kale sida hortiin aad ka arkaysaan waxay yareysaa stresskii, anxiety-ga. Sababtana waxay tahay waxay u shaqeysaa sida adaptogeniska waxaan la dhaho, oo ah maado jirka ka caawisa iska caabinta yacni stresska iyo walwalka, ama sida qofka inuu si qaldan u fikiro ama niyadjab iyo wax lamid ah oo dareema, ama walwal iyo stress wax lamid ah oo dareema. Marka haddii yacni stress iyo walwal fara badan aad dareento, isticmaalka ashwagandhada aad ayay ku anfacaysaa. Sidoo kale waxay sare u qaadaa, sida hortiin aad ka arkaysaan, testosteronka dheecaanka loo yaqaana ama hormoonka ragga waxa loo yaqaana ayay sare u qaadaa. Marka xagga xoojinta awoodda ragnimadana aad ayay muhiim kuugu tahay. Marka afartaas faa'iido ayaa ugu badan. Faa'iidooyin kaloo fara badan way jiraan ay ka mid tahay dadka orodyaanada oo kale inay isticmaalaan, sida hortiin aad ka arkaysaan. Marka faa'iidooyinku way fara badan yihiin, laakiin afarta ugu badan ayaan kusoo koobnay.
Qaab isticmaalkana waa sheegnay, inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Dadka aan loo ogoleen sidoo kale waan sharaxnay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta falada ama commentigu noogu reeba. Asalaamu calaykum.